Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Madaxweynaha fadhiya ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore. Ha qaadanina amar la idiin siinayo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan. La idiinma soo dirin shacabka inaad gumaadaan. Maalin dhaweyd magaaladan markii barnaamijka laga cilaamiyey, jid walba askari baa lagu gooyey. Dowladda Soomaaliya waxaasoo ciidana hadday Shabaab mar hore kula dagaalami lahayd, dalkan waa la xoreyn lahaa. Oo Madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore uu lahaa yaan xaaba laydinka dhiganin. Ujeeddadiisu waxay tahay anigu aan xaaba idinka dhigto ee ha ilaashanina xuquuqdiina. Idinkaa xabsiyada ka buuxa, idinkaa baagamuuddo ah, idinka xiran yihiin, idinkaa hooyadiin la barakiciyey, idinkaa mushaar la'aana. Intaas in la idinkugu bedelo in la idin yidhaahdo yaan xaaba laydinka dhiganin, macnaheedu waxay tahay xuquuqdiinna ha u istaagina. Maadaama Villa Soomaaliya uu fadhiyo madaxweynihii hore, doorashada dalkan ka dhacaysa wuu haystay, isaga iyo xukuumaddiisuba way heleen fursad ay ku agaasimaan. Wakhtigu wuu ka soo idlaaday. Dowladnimada dalkan waxaa looga shaqayn karaa keliya wax heshiis lagu yahay, waxaana haray hal shay, waa doorasho. Doorashadana waa inay ka heshiiyaan dadka Soomaaliyeed, dhexdana layska soo dhigaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Madaxweynaha fadhiya ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore. Ha qaadanina amar la idiin siinayo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan. Ha qaadanina go'aan berri idinku soo laaban doona. Waxaa la idiin tababaray inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, ilaalisaan nabadda dalka, dhowrtaan sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. La idiinma soo dirin shacabka inaad gumaadaan. Maalin dhaweyd magaaladan markii barnaamijka laga cilaamiyey, jid walba askari baa lagu gooyey. Dowladda Soomaaliya waxaasoo ciidana hadday Shabaab mar hore kula dagaalami lahayd, dalkan waa la xoreyn lahaa. Ninka sharci darrada ku fadhiya wuu idinka tegi doonaa, mas'uuliyaddana idinku reebi doonaa. Ha aqbalina marka culays aadan qaadi karinina in dusha la idiin saaro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay badqabka dalkiisa iyo dadkiisa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore uu lahaa yaan xaaba laydinka dhiganin, ujeeddadiisu waxay tahay anigu aan xaaba idinka dhigto ee ha ilaashanina xuquuqdiina. Idinkaa xabsiyada ka buuxa, idinkaa baagamuuddo ah, idinka xiran yihiin, idinkaa hooyadiin la barakiciyey, idinkaa mushaar la'aana. Intaas in la idinkugu bedelo in la idin yidhaahdo yaan xaaba laydinka dhiganin, macnaheedu waxay tahay xuquuqdiinna ha u istaagina. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka ma aha inay Xasan Khayre ama madaxweyne Shariif ama qolo kale difaacaan ama nin Xasan Sheekh la yidhahdo waqtigu ka dhammaaday ay ilaalinayaan. Waa inay ka shaqeeyaan dalkan mustaqbalkiisa sidii loo ilaalin lahaa. Ninka Villa Soomaaliya waa ujeedaa, dhallinyaraduna koobay ka yihiin. Annaga waxaan rabnaa dalkan badqabkiisa iyo nabaddiisa in la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku baaqaynaa bannaanbax nabadeed oo la isugu soo baxo 4ta bisha Juun haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiil kasta iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyo iyo aababa walba, qof walba oo xuquuqdiisa rabta inay muujiso, la soo baxdo dareenka shucuurtooda, inay bannaanka u soo baxaan. Bannaanbaxu waa 4ta bisha soo socotee Juun, maalinta Khamiista, waa maalin walba oo Khamiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soconayaa inta laga gaarayo in dalkan loo saldhigo doorasho heshiis laga yahay. Ninka Villa Soomaaliya sharci darrada ku deganna la yidhaahdo wakhtigaadii waa dhammaaday. Sidoo kale waxaan rabaa Qof kasta oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho iyo dalka meel walba ka joogta, cid kuu xadidaysa male bannaanbax. Soo bax maalintaa rabto, muuji shucuurtaada, ka soo baxa degmo walba, ka soo baxa deegaan walba, ka soo baxa gobol walba. Maantay fursade nala guddoon tahay dalka inaan badbaadino. Maantaan usii jeednaa dalkeennu inuu ceel ku dhacayo, aan ceelkaa ka hor istaagno. Innagoo gacmaha is haysanna aan dalkeenna badbaadino. Waa mahadsan.
Daawadayaal, halkan oo warbaahintii milo kusoo dhawaada dabagalka wararka. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah wadahadaladii ay garwadeenka ka hayeen wakiilada beesha caalamka ee u dhexeeyay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha ee muddadu ka dhamaatay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn fashil kusoo dhammaaday, iyadoo wakiilada beesha caalamka ay ku wargeliyeen guddiyada farsamo inay u yeeraan islamarkaana ay la yimaadaan dhinacyada go-aanka ugu dambeeya leh. Wakiilada beesha caalamka ayaa u yeeray madaxweynaha muddo dhaafka ee Villa Soomaaliya, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed matalaya, iyo weliba madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagana matalaya xisbiga Nabad iyo Nolol oo wadahadalladan qayb ka ahaa. Horaantii bishan ayaa wadahadaladii koowaad ay furmeen, iyadoo dhinacyadu ay soo bandhigeen nooca doorasho oo ay rabaan. Waa lagu kala tegey, islamarkaana mar kale waxaa laisku soo laabtay 20-ka bishan, iyadoo dhinacyadu ay aada uga doodeen nooca doorasho oo ay keeneen. Waxaana gebi ahaanba la waayey mid tanaasul sameeya, taas oo keentay gebi ahaanba shirkaasi in lagu kala tago. Wakiilada beesha caalamka ayaa iyagu waxay qaateen doorka ah sii dhexdhexaadinta dhinacyada, iyagoo u yeeray madaxweynaha ay muddadu ka dhamaatay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada kale ee matalaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Nabad iyo Nolol, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo leh go-aanka ugu dambeeya. Waxaana haddii dhinacyadu ay isku fahmi waayaan wadahadallada soo socda ee iyagu toos ay isku hor fadhiisanayaan, ay dhici doontaa gebi ahaanba in wakiilada beesha caalamka arrimaha Soomaaliya ay ka baxaan, taas oo sababi doonta in ay xaaladda Soomaaliya sii adkaato. Dhanka kalena, saaxiibayaal, ciidamada Danab ee ku sugnaa degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay ayaa la werinayaa gebi ahaanba degmadaasi inay isaga soo baxeen. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa ciidamadan qaaska ah ee halkaasi talis gooni ah ugu joogay tan iyo markii uu bilowday halgankii Cabdicasiis Laftagareen looga saaray guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaana la werinayaa subaxnimadii hore ee saakay inay isaga soo huleeleen degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, halkaas oo hadda la werinayo inay ku sugan yihiin ciidanka birmadka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee ATMIS loo yaqaano. Waxaana walaac xoogan laga muujinayaa xaaladda amniga ee degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, halkaasoo laga cabsi qabo weeraro inay ka geystaan ciidamada taabacsan Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaaladaasi Baydhabo. Kalena, saaxiibayaal, isla wararka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan ku guda jirnaayay. Saraakiil daacad u ah madaxweynihii awoodda looga saaray Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la werinayaa inay isu soo dhiibeen maamulka uu hogaaminayo Aadan Madoobe, oo markii Lafta Gareen laga saaray Koonfur Galbeed ay la jaan qaadeen, laakiin ay sabab weysay inay isla sii joogaan, taasoo keentay gebi ahaanba inay halkaasi ka baxaan oo ay u gudbaan dhanka duleedka magaalada Baydhabo oo ay ku biiraan ciidanka uu hogaaminayo Cabdicasiis Lafta Gareen ee halkaasi ku sugan ee doonaya gebi ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya inay la wareegaan. Gudoomiyihii hore ee degmada Awdiinle Ibraahim Kalaay oo wata saddex gaari oo gaadiidka dagaalka ah oo ay saaran yihiin hub culus iyo askar ayaa la werinayaa inay ka soo goosteen dhanka Cabdicasiis Lafta Gareen, iyagoo ku biiray maamulka uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa in ninkan oo markii hore ku qanci waayey maamulka Aadan Madoobe oo ka goostay markaasi uu hadda mar kale dib ugu soo laabto, lamana shaacin sababta arrintaasi ku qasabtay. Barakicinta dadka shacabka loo geysanayo ee ka socota gudaha caasimadda ayaa markaan sii xoogeysanaysa, saaxiibayaal, iyada oo ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya la geeyey xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaas oo mar kale shacabkii ku sugnaa islamarkaana sanad ka hor laga barakiciyey mar kale ay kusoo laabteen, dhaqdhaqaaqyana halkaasi ay ka sameeyeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay awood u adeegsanaysaa dadkii shacabka ee halkaasi ku sugnaa, iyagoo gebi ahaanba diidan shacabkan in mar kale guryahooda laga barakiciyo islamarkaana laga gato shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ama ganacsato, iyagoo markii koowaad loo sheegay in loo sharciyeynayo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadda ciidan halkaasi geysay, iyada oo ciidankaasina la werinayo in ay gebi ahaanba buriyeen dadkii shacabka ahaa Ee halkaasi isugu soo baxay. Dhanka kalena, saaxiibayaal, Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo musharax u ah xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha muddadu ka dhamaatay Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana loo wado madaxtinimada maamulka Galmudug, ayaa wejigabax kala kulmay shacabka deegaanada maamulkaasi Galmudug, iyadoo degmada Caabudwaaq la werinayo dad shacaba inay ka hor yimaadeen tegitaankiisa. Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq ayaa dadkii shacabka ee halkaasi ku sugnaa waxaa la sheegay inay dhagxaan uga hor yimaadeen markii halkaasi uu tegay, waxaana ciidankii la socday isaga ay hubiyeen rasaas dadkii shacabka ee dhagxaantii riday, waxaana la werinayaa khasaarooyin ilaa iyo shan qof inay jiraan oo ay ku jirto gabar tiktokarad ah oo la sheegay inay la socotay Liibaan Axmed Xasan si ay usoo tabiso wararka ama waxyaabaha kale ee uu halkaasi ka sameynayo. Waxaana dhaawaceeda la werinayaa in loo soo wado gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Hal qofna waxaa la sheegay in uu ku geeriyooday. Degmada Cadaadana waxaa la sheegay maleeshiyaad ama ciidan ka tirsan kuwa dadka shacabka ah inay ka hor yimaadeen Liibaan Axmed Xasan, taas oo sababtay muddo saacadaha inay xirtaan waddooyinka waaweyn ee degmadaasi Cadaado. Liibaan ayaana shacab badan ka helin degmada Cadaado, waxaana taa beddelkeeda kusoo dhaweeyey siyaasiyiin ka tirsan xisbiga JSP ee halkaasi ku sugan.
Ciidamo caraysan oo kuwa kumaandooska Gorgor ka tirsan ayaa la werinayaa inay toogteen wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa ciidanka deegaanka. Xogaha iyo wararka aan ka helayno deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Buulanaagey, ayay wararku sheegayaan in uu ka dhacay iska hor imaad kooban oo u dhexeeyey ciidan ka tirsan kuwa kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Buulanaagey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xogta iyo wararka aan halkaasi ka helayno waxa ay sheegayaan in ciidan ka soo yimid dhinaca degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose oo isugu jiray ciidamada kuwa deegaanka ah iyo sidoo kale kuwa nabad sugid, islamarkaana u jeeday deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose ay isku dhaceen. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka mid ah oo guduudsan ay yimaadeen wadada dheer ee isku xirta Marka iyo sidoo kale Lambar 50, halkaas oo muddo ay ku sugnaayeen. Intii ay halkaasi sii joogeen waxaa la wariyey ciidamadu inay celiyeen dad shacab ah oo kusii wajahnaa deegaanada kale ee gobolka, kana tegay Afgooye iyo deegaanada kale ee Shabeellaha Hoose. Waxaana la werinayaa in ciidan ka tirsan kuwa ATMIS oo xitaa la tilmaamay inay kusii wajahnaayeen qayba ka mid ah gobolku ay wadada markaasi dhigteen gawaari oo ay diideen in la maro guud ahaanba, laakiin saacado kadib la tilmaamay in ciidankii ATMIS iyo dadkii shacabka ahaaba ay sii fasaxeen. Waxaana daqiiqada kadib la tilmaamay in ciidankii ka yimid dhinaca magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose oo isugu jiray nabad sugid iyo ciidamada deegaanka ay soo mareen wadadaasi dheer, iyaga oo usii jeeday dhinaca deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la werinayaa mootooyinkii ay ciidamadaasi ku socdeen lasii fasaxay, laakiin mid ka mid ah mootooyinka oo weliba dhinaca dambe ama gadaal dambe ka timid ay halkaasi timid, laakiin ciidankii saarnaa iyo kuwa kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed is-afahmuwa uu soo kala dhexgalay, taasi oo keentay in rasaas ay isku ridaan. Waxaana halkaasi ku geeriyooday, Allah u naxariistee, nin dhalinyaro ah oo magaciisa laygu sheegay in uu yahay Wareejiyow, oo dadka deegaanka ay u yaqaanaan, ciidanka gudihiisana loogu yaqaano. Sidoo kale lama jiro ama lama soo warin wax dhaawac ah oo soo gaaray dhinacyada iska hor imaadkaasi uu ku dhex maray deegaanka lagu magacaabo Buulanaagey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.